Assalaamu calaykum, sideetiin asxaabay? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim lagu magacaabo Kingdom of the Planet of the Apes, waana qaybtii afraad ee filimkii hore Rise of the Planet of the Apes. Haddii aadan daawanin qaybihii hore, waxaan idiin soo dhigay descriptionka hoose, halkaas ka daawo. Fadlan like inoo saar muuqaalka, haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mahadsanid. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa qoraal kooban oo ku saabsan sida ay bini'aadamku u maamulayeen meeraha kumanaan sano, balse isla weynidooda ayaa u horseeday burburkooda. Fayras nin uu sameeyey ayaa ka dhigay daanyarada kuwa caqli badan, waxayse saameyn lidda ah ku yeelatay dadka oo ay hoos uga dhigtay caqligooda iyo awooddii ay ku hadli lahaayeen. Markii ay daanyarada iyo bini'aadamku u halgamayeen sidii ay u wada noolaan lahaayeen, waxaa caan noqday daanyar la dhihi jiray Caesar oo wax walba u huray daanyarada. Intaas kadib waxayna la tusaa aaska Caesar, halkaas oo ay saaxiibadiis ay madaxiisa duldhigayaan ubaxyo, iyagoo aad uga murugaysan geerida ku timid hogaamiyahooda. Dhowr qarni kadib daanyaradu waxay samaysteen qabaa'ilo kala duwan. Waxaan aragnaa saddex daanyeer oo da'yar oona lagu magacaabo Noah, Sona iyo Anaya, kuwaas oona raadinaya ukunta galleyrka. Waxay ka tirsan yihiin qabiilka Eagle Clan oo ah qabiilka galleyrka, kuwaas oo u dabaaldegaya xafladda dhallinyarada lagu tijaabiyo. Waa inay ka soo bixiyaan ukunta galleyrka aqalkiisa, laakiin waxay ka qaadan karaan oo keliya ukunta laba xabo haddii ay saddex ukun yihiin. Ukumaha ayaa marka la daryeelaa ilaa shimbiruhu ka koraan oo loo tababaro ugaarsiga. Saddexdooduba waxay gaareen meesha ugu sarraysa ee keynta, waxayna la kulmeen aqal ay ku jiraan saddex xabo ukuna, laakiin maadaama ay laba keliya ka qaadan karaan, Noah waa inuu raadiyaa mid saddexaad oo isagu qaato. Kadib wuxuu u boodayaa buurta kale, halkaas oo uu ku arkay aqal kale oo afar ukun ku jirto. Isla markii uu soo qabsaday ukunta, waxaa weerar ku soo qaaday galeerkii ukunta dhalay, taasoo keentay inuu ka soo dhaco meesha. Noah wuxuu ku sigtay inuu meesha ka soo dhaco, laakiin waxa uu qabsaday biro burbursan ee buurta ku dheganaa. Markii ay dib u soo laabanayeen, waxay ogaadeen in fardahooda ay baqayaan, Noah bustihiisana uu maqan yahay. Iyagoo garwaaqsan in qof uu u dhow yahay, waxay raaceen waddada tareenka, halkaas oo ay ka heleen bustaha. Anaya ayaa markaas si geesinimo leh u soo qabtay bustaha, kadibna way carareen. Waa xeer hore oo qabiilku leeyahay in daanyarada aysan dhaafin waddada tareenka, maadaama ay ka baqayaan in ay la kulmaan aadanaha oo ay ugu yeeraan Ecos. Saddexdooda ayaa si dhaqsi leh ugu soo laabtay tuuladoodii. Waxaa ina la baraa Noah abihiis oo lagu magacaabo Koro. Wuxuu madax u yahay qabiilka. Qabiilka oo dhammi wuxuu ku nool yahay alwaax ka samaysan qoryo dhaadheer. Noah wuxuu fuulay meesha ugu sarraysa si uu ula kulmay aabihiis, oo wuxuu dhigaa ukunta meesha loogu talagalay. Intii ay labadooda sheekaysanayeen, Koro wuxuu arkay dhiig bini'aadam oo ku halaysan bustaha Noah, oo waxa uu weydiiyey in uu ka gudbay waddada tareenka iyo in kale. Tani waxay cabsi gelisaa Noah, laakiin been ayuu sheegay. Waxa uu ku yidhi, "Anigu meeshaas maba tegin." Koro ayaa dabadeed bustihii u dhiibay wiilkiisa codadka ah, isagoo uu u sheegay in uu helo meesha uu ka yimid dhiigga. Habeenkaas Noah wuxuu shanqar ka maqlay kaydka kalluunka, waxaana ogaaday in gabadh bini'aadam halkaas ku dhuumanayso. Wuxuu damcay inuu u soo dhowaado, laakiin wax ayay ku riixday, waxayna u carartay keynta xaggeeda. Tani waxay si lama filaan ah u jebisay ukuntii galeerka ee uu ku sitay boorsada. Isagoo ka walwalsan, Noah ayaa la kulmay asxaabtiisa, wuxuuna sheegay inuu u baahan yahay inuu helo ukun kale ka hor inta aanay qorraxdu soo bixin. Waxay soo bandhigaan inay dib u dhigaan caadooyinkooda si ay u taageeraan isaga, laakiin Noah wuxuu ku adkaysanayaa inuu helo ukun beddel ah caawa. Muuqaalka xiga, wuxuu fuulay faraskiisii oo wuxuu u baxay keynta mugdiga ah xaggeeda. Noah ma helin wax ukun ah, laakiin meel fog ayuu buuq ka maqlay iyo sawaxan. Markii uu soo aaday meesha buuqa ka yeerayo, wuu naxay markii uu arkay daanyeer meyd ah oo hubaysan, wejigana u xiran yahay. Kadib si lama filaan ah waxaa soo muuqday walaalkiisa oo dhaawacan oo uga digay in ay soo socdaan kuwa soo weeraray. Noah wuxuu isku dayey inuu wax badan weydiiyo, laakiin walaalkiisa si murugo leh ayuu u dhintay dhaawacii soo gaaray dartiis. Isla markaas daanyaro badan ayaa goobta soo gaaray, taas oo ku kaliftay inuu ku dhuunto keynta. Goriilaha lagu magacaabo Silva oo taliyaha daanyaradan wejiyada soo duubtay ayaa aad uga xanaaqay markii uu arkay ciidankiisa oo meyd ah. Waxaa kale uu arkayaa dhiig bini'aadam oo ku dul yaal bustaha uu walaalkiisa sitay. Waxaa soo baxday in ay eryanayaan gabadhii dhiigeedu bustaha ku haleysnaa. Nasiib darro, Silva wuxuu sidoo kale helay faraskii Noah oo uu ku dhiftay usha korontada leh ay wateen, isagoo rajaynaya inuu u horseedi doono tuulada. Markuu Noah soo noqday, wuu naxay markuu arkay tuuladii oo dhan oo ololaysa. Daanyarada wejiyada soo duubtay ayaa qabanaya xubnaha qabiilkiisa, iyagoo si dabajoog ah ugu dhawaaqaya ereyada "For Caesar" ay ula jeedaan Caesar dartiis ayaan u samaynaynaa. Noah oo cabsanaya ayaa markaas fuulay saqafka gubanaya si uu u badbaadiyo aabihiis. Nasiib darro, Silva wuu arkay isaga oo bilaabay inuu raaco Noah. Si degdeg ah ayuu galeeryadii u soo daayey, laakiin.
Laakiinse aabihii kama badbaadin karo taliyaha xoogga badan ee Silva. Kora wuxuu isku dayey inuu iska difaaco, laakiin wuu iska difaaci waayey, waa uuna dhintay, halka Noah laga soo tuuray dhismihii. Subaxdii dambe ayuu soo naaxay, wuxuuna arkay tuulada oo gebi ahaanba burburtay. Noah si murugo leh ayuu u aasay meydkii aabihii, isagoo ballan qaaday inuu ka aargudan doono dilka ay u geysteen aabihiis. Kadibna waxa uu bilaabaa inuu iskii u raadiyo inta kale ee beeshiisa ah, laakiin ciddo muusan arkin. Galeyrkii Kora ayaa u muuqday, sidaa darteed wuxuu ku boodaa faraskiisa oo uu bilaabay inuu raaco. Markii ugu horreysay Noah wuxuu ka gudbay waddada tareenka, taasoo mamnuuc ka ah qabiilkiisa, wuxuuna ka soo baxay dhinaca kale. Waxa uu la yaabay markii uu arkay meel ay ka buuxaan dhismayaal dhaadheer oo ay beri hore aadamuhu ku noolaayeen. Inkasta oo la ogyahay in aanay halkaa ammaan ahayn, Noah ayaa horay u sii socday. Marmar ayuu istaagaa si uu u nasto oo wax kasta uu gacantiisa ku heli karo cuno. Subaxdii xigtay galeerkii Kora ayaa soo muuqday, oo Noah wuxuu isku dayey inuu gacanta u taago si uu ugu soo dul istaago gacantiisa, isaga oo adeegsanaya heestii uu aabbihii baray. Si kastaba ha ahaatee, shimbirku wuu diiday amarkiisa, gacanta ayuuna ka canjeestay. Noah wuxuu horay u sii galay kaynta, halkaas oo uu ku arkay qiiq. Markii uu u soo dhowaaday goobta qiiqa ka baxaya, ayuu si lama filaan ah ugu dhacay dabin, laakiinse nasiib wanaag waa uu ka badbaaday. Kadib wuxuu la kulmay daanyeerkii dabinka dhigtay oo lagu magacaabo Raka. Marka hore Noah wuxuu Raka ku qalday inuu yahay askari weji xiran, maadaama uu sito usha korontada. Laakiin markii Noah uu u sharxay xaaladiisa oo dhan, Raka wuxuu ogaaday inuusan cadow ahayn. Raka ayaa markaas daaha ka qaaday in qabiilkiisa ay dhowaan burburiyeen daanyeerada wejiyada soo duubtay. Waxa uu ku badbaaday inuu ku dhuunto kaynta hoosteeda, halkaas oo uu ka dhisay deegaan weyn. Kadib Raka waxa uu u soo bandhigay Noah bugaag uu ururinayay. Waxa ay ahaayeen bugaagtaas wax uusan weligiis arkin Noah. Kadib wuxuu u sharxayaa qayb ka mid ah Caesar amaradiisa iyo inuu ahaa hogaamiye wanaagsan. Sidoo kale waxa uu u sheegay inay jireen koox u helan inay waxbaraan dhalinta ka dambaysa Caesar. Waxbariddan ayaa aasaas u ah sharciyo badan oo bulshada daanyarada ah, kuwaas oo soo jiray ilaa qarniyaal. Nasiib darrase, Raka hadda waa midka keliya ee ka badbaaday qoladaas. Wuxuu kaloo daaha ka qaaday in daanyarada wejiyada xiran ay si qaldan u isticmaalayaan amarada Caesar. Waxay u adeegaan daalim loo yaqaan Proximus Caesar, kaasoo bilaabay abuurista sharciyadiisa. Raka wuxuu ku andacoonayaa in Caesar uu ahaa hogaamiye weyn oo rumaysnaa xoogga iyo midnimada daanyarada, ee ma aha rabshadaha kuwan ku been abuuranaya ay wadaan. Waxa uu dib u xasuustaa waqti ay dadka iyo daanyarada ay wada noolaayeen, kaas oo aaminsanaa in Caesar uu jeclaa. Raka wuxuu ugu dambayntii go'aansaday inuu ka caawiyo Noah inuu helo qabiilkiisa, isagoo rajaynaya inuu sidoo kale qayb ka noqon karo. Intaas kadib labadooduba markaa waxay soo xidhxidheen alaabtii daruuriga u ahayd oo ay ka soo baxeen godkii Raka. Habeenkii dambe meel ayay dab ku shiteen si ay u seexdaan halkaas. Kadib waxay cunaan wixii sahay ah oo ay haysteen. Intii ay sheekaysanayeen ayaa inantii si lama filaan ah uga soo horbaxday oona ka daftay laba xabo oo miro ah. Noah waxa uu isku dayey inuu si caro leh ugu jawaabo, balse Raka ayaa joojiyey, isaga oo u micneeyey in gabadhu ay gaajaysan tahay. Kadib wuxuu ka codsanayaa Noah inuu siiyo buste. Markii hore Noah wuu diiday, maadaama bustaha ay leedahay hooyadiis. Xitaa ma oga inuu mar kale la kulmayo hooyadiisa. Laakiin markaas Raka wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo wanaagga Caesar, isagoo xoogga saaraya muhiimadda naxariistu leedahay. Tani waxay aakhirkii beddeshay maskaxda Noah oo uu bustaha siiyey. Raka ayaa markaas u bixiyey gabadha Nova, maadaama uu hadda ka hor Caesar gabar yar oo la dhihi jiray Nova uu la saaxiibay. Isla habeenkaas waxay la kulmeen goob u yaallo teleskobi. Noah wuxuu xidigaha ku eegaa teleskoobka, gabadhuna way raacdaa iyada oo ka falcelinaysa dareen layaab leh. Maalintii xigtay Raka iyo Noah ayaa sii wata safarkooda, gabadhuna waxay go'aansatay inay raacdo. Isla markiiba waxay soo gaareen hare ay ka buuxaan xayn dameer farow ah, waxayna arkayaan koox bini'aadam ah oo ku qabaysanaya biyaha. Gabadhan ayaa ilmeynaysa kadib markii xaqiiqsatay in bini'aadamku muddo kadib koray. Dhanka kale, Raka wuxuu siinayaa Noah katiinad leh calaamadda Caesar, isaga oo kula talinaya inuu raaco xaqiiqda runta ah ee Caesar. Isla markiiba Silva iyo ciidankiisa waxay yimaadeen harada, waxayna bilaabeen inay soo ururiyaan bini'aadamka. Waxay kaloo arkeen gabadhii oo ku dhuumanaysa Raka gadaashiisa, waxayna damceen inay u tagaan oo soo qabtaan. Gabadhu waa ay ka carartay. Silva waxa uu ku sigtay inuu qabto gabadha ka hor intaanay ku qaylinin Noah. Intaas kadib Noah wuxuu soo kaxaysanayaa faraskiisii, gabadhiina ka badbaadiyey Silva. Markii ay ka soo badbaadeen dhammaantood, Noah si daran ayuu u eegay gabadha, wuxuuna u sheegay Raka inay hadli karto. Raka wuu ka shakisan yahay maadaama uu aaminsan yahay in aadanuhu aanay awood u lahayn inay hadlaan. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu waxay ka yaabisay labadooduba iyadoo leh, "Magacaygu waa May." Waxay ku andacoonaysaa inay og tahay halka lagu hayo qabiilka Noah oo ay u soo bandhigtay inay ku hagto halkaas. Isla habeenkaas Noah wuxuu hagaajiyey ushii korontadu ahayd oo ciidankii Silva kala soo baxsaday. Subaxii markii la gaaro, May waxay daanyaradu u horseedaa webi togan oo ay tahay in ay ka gudbaan buundada alwaaxa ah. Noah ayaa ka shakisan inuu ka gudbo buundada jilicsan. Si kastaba ha ahaatee, May waxa ay ku tiri waxa ay tani xaqiijinaysaa habka keliya ee lagu tegi karo xerada Silva, halkaas oo hadda lagu hayo qabiilka Noah. Islamarkaana Silva iyo daanyaradiisa ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday dhinaca kale ee buundada oo ay hareereeyeen. Silva iyo ciidankiisa waxa ay bilaabeen inay qabtaan, iyaguna waxa ay isku dayeen inay iska difaacaan. Inta dagaalku socday, May waxay ka fardabaxsatay Raka oo webiga ay ku dhici gaartay. Raka waxa uu isku dayey inuu badbaadiyo, balse waxa uu sidoo kale qabsaday onkodka webiga. Waxa uu isku dayey inuu kor u soo kaco, laakiin Silva ayaa qabtay labadii kale ka hor inta uusan mindi ku goynin shabaqa. Sida shabaqa loo gooyey, Raka waxa uu xusuusinayaa Noah ereyadii Caesar ee ahayd "Apes are strong together", oo ay macnaheedu tahay daanyaradu awood ayay leeyihiin markay isla jiraan. Intaas kadib xarigga ayaa u go'ay Raka. Kadib Silva waxa uu u kaxeeyey Noah iyo May xeradiisa oo laga galo markab daxalaystay oo xeebta ag yaal. Waxaa xerada agteeda ku yaal buur weyn oo leh albaab weyn oo aad u adag, kaas uu hogaamiyaha xun ee Proximus uu isku dayayay albaabka inuu furo in muddo ah. Markii uu yimid, Noah wuxuu dib ula midoobay hooyadiis iyo saaxiibadiisa Sona iyo Anaya. Way isku duubeen oo ooyeen, iyagoo ka quustay inay dib dambe u arki doonaan in kale. Dhanka kale, May waxaa la geeyaa qol ay kula kulantay nin lagu magacaabo Trefatan. Waxa uu u sharxayaa inuu si bareer ah uga gudbiyey Proximus, sida uu aaminsan yahay isagu in bini'aadamku ay ka talin jireen dhulka waa hore. Trefatan waxa uu sharxayaa in uu u sameeyey usha korontada ah oo uuna u akhriyo Proximus buugaagta taariikhda ah. Buugaagtan Proximus ayaa ka bartay ficilada waaweyn ee bini'aadamiga oo wax ka bedelay go'aamadii hore ee Caesar. Isla mar ahaantaana Proximus iyo daanyarada kale ayaa isku dayaya inay furaan albaabka xarunta, kaasoo aadanaha ay ka tageen qarniyo ka hor. Waxay isticmaalaan baaruud, silsilado iyo qalab kale oo badan, laakiin albaabku si adag buu u xiran yahay. Trefatan wuxuu uga digay May in haddii Proximus uu helo teknolojiyada xarunta iyo hubka, inuu dhisi doono boqortooyo weyn oo daanyaro keliya ah oo uuna ciribtiri doono bini'aadamka soo haray. Kadib Proximus oo ah mid khiyaano damacsan wuxuu ku martiqaaday Noah iyo May inay la casheeyaan isaga. Waxa uu ka hadlayaa horumar, isagoo aaminsan in teknolojiyada ku dhex jirta xarunta ay u ogolaan doonto inuu ka gudbo nooca daanyarada oo uuna la jaanqaado awoodda aadanaha. Waxa kale uu isku dayaa inuu Noah ka dhaadhiciyo sirdoonka bini'aadamka iyo khatarta ay leeyihiin daanyarada. Waxaa soo baxday Proximus inuu doonayo Noah garabkiisa, sababtoo ah waa mid ka caqli badan kuwa kale, maadaama uu sameeyey ushii korontada oo uu kala soo baxsaday Silva. Kadib waxa uu dalbanayaa in May ay shaaca ka qaado qorshaheeda, laakiin way diiday inay wax ka hadasho. Wuxuu sidoo kale ku jeestay Noah oo uu weydiiyey inay wax u sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, Noah ayaa ku adkaystay in aanay waxba u sheegin. Cashada kadib, Noah oo niyad jabsan ayaa la hadlay galeerka aabihii oo u muujiyey shaki ku saabsan sii deynta qabiilkiisa. Keliya marka uu u muuqday inuu luminayo rajada, katiinadii uu Raka siiyey waxay xasuusinaysaa Caesar iyo xukunka Proximus inuu qaldan yahay. Galeerka ayaa markaas dareemay go'aankii Noah oo gacantiisa ku soo booday, isagoo diyaar u ah inuu ka caawiyo halganka qabiilkooda. Habeenkaas kadib, Noah wuxuu u soo dhowaaday May oo ka hor yimid beenteeda. Wuxuu weydiinayaa waxa ay dhab ahaantii ka rabto xarunta. May waxay u sharaxday in ay raadinayso shay la mid ah buugga oo kale oona soo celin kara awoodda hadalka ee bini'aadamka. Waxay ka sheekaynaysaa sida fayraska ay abuureen bini'aadamku mar uu daanyarada ka dhigay kuwo caqli badan, bini'aadamkana ay ku waayeen hadalkooda. May ayaa markaas garatay muhiimadda ay leedahay shaqada kooxda oo ay qiratay inay garanayso dariiq loo maro xarunta. Maalintii xigtay waxaa ku soo biiray iyaga Sona iyo Anaya si ay buurta u fuulaan. Waxay qorsheynayaan inay waxyeeleeyaan waxa ku jira xarunta, iyagoo qoynaya oo ka dhigaya kuwo aan waxtar u lahayn Proximus. Waxay ku bilaabayaan inay ku faafiyaan baaruud xayndaabka celinaya biyaha hoostiisa. Inta ay ku jiraan hawsha, Trefatan ayaa gadaashooda ka soo muuqday oona daaha ka qaaday qorshahooda. Waxa uu si adag ugu digay in dadaalkoodu uu yahay mid aan waxba tarayn, sababtoo ah qofna weligii kama adkaan Proximus. May waxay isku daydaa inay ku qanciso inuu ku soo biiro iyaga, laakiin Trefatan wuxuu xusuusiyaa inuu lumiyey kalsoonida aadanaha. Dhab ahaantii waxa uu damacsan yahay in uu u sheego hogaamiyaha daanyarada qorshahan xun. Markii uu ka diiday in uu ku soo biiro, May ayaa ceejisay oo dishay oo meydkiisa ku tuurtay biyaha. Kadib markii ay ku rakibeen walxaha qarxa hareeraha biyo xireenka, Noah wuxuu fuulay buurta isagoo May dhabarka ku qaaday. Kooxdu isla markiiba waxay gaareen meesha ugu sarreysa oo ah meesha keliya ee laga soo geli karo. Markii ay gudaha soo galeen, waxay la kulmeen meel cidlo ah. May ayaa markaas kor u qaadaysa khasnadda, waxayna raadisaa system ay doonayso in ay ku badbaadiso dadka, kaas oo ay si guul leh uga heshay armaajo qarsoodi ah. Sistamku waxa uu noqday furaha wax kala saara si loo howlgeliyo nidaamka dayax gacmeedka. Dhanka kale, Noah iyo saaxiibadiis waxay dhex mareen goobta oo waxay aad ula yaabeen siday u samaysan tahay iyo weyninkeeda. Waxayna arkeen buugaag ay wax ku sawiran yihiin, kuwaas oo muujinaya in dad.
Xirxirayaan daanyarada. Tani waxay burburisaa sida uu ka rumaysan yahay Noah in bini'aadamka iyo daanyarada ay mar si nabad ah ku wada noolaayeen. Waxa uu isku dayey in uu kala hadlo May, laakiin waxaa si lama filaan ah uga soo hor muuqday daanyeerkii xumaa ee Proximus markii albaabka fureen. Gaashaanlaha Proximus ayaa si deg deg ah u qabsaday Sona. Waxa uu cunaha kaga qabtay mindi, waxa uuna dalbaday May inay muujiso waxa ay doonayso, laakiin waxaa yaab noqotay in ay la soo baxday bistoolad oo ay xabad ku dhufatay daanyeerkii Sona mindida ku hayay. Kadibna waxay qarxisaa walxaha qarxa, taasoo keentay in biyo xireenku buux dhaafiyo deegaanka oo dhan. Markii biyaha soo buux dhaafiyeen, iyadoo daanyeerada Proximus ay u yaaceen si ay uga baxsadaan biyaha kor u kacaya, halka qabiilka Eagle ay bilaabeen inay kor u fuulaan gudaha buurta si ay u badbaadaan. Inta lagu guda jira xaaladaas, Silva wuxuu ceersaday Noah, iyagoo labadooduba ay isku dayayaan inay naftooda badbaadiyaan. Dagaal ba'an ayaa dhex maray markaa, laakiin Noah wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado Silva ugana baxsado inta u dhexaysa laba tubo oo aad iskugu dhow. Silva waxa uu isku dayey inuu meesha uu Noah ka soo baxay uu isna ka soo baxo, laakiin waa uu ka bixi waayey. Sidaas darteed meesha ayuu ku dhintay. Kadib markii uu si dirqi ah kusoo badbaaday Noah, si lamid ah wuxuu ka soo baxay meeshii uu ka soo galay ee buurta korkeeda ahayd, oo wuxuu dib ula midoobay qabiilkiisii oo dhammaantood ay badbaadeen. Laakiin siday u malaynayaan inay badbaado ku jiraan, Proximus ayaa gadaal ka soo weeraray Noah. Proximus dhowr mar ayuu dhulka ku dhiftay Noah, isagoo meyd ahaan uga tegay. Kadib wuxuu isku dayey inuu ku qasbo Noah iyo qabiilkiisa inay u sujuudaan oo uu damco inuu dilo Noah, laakiin aad buu ula yaabay Proximus markii uu arkay Noah oo awooddiisa urursaday oo sare u kacay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhawaaqo cod gaar ah. Wax yar kadib qabiilkiisa oo dhan ayaa iyana ku biiray oo ay kula dhawaaqeen codkii gaarka ahaa si wadajir ah, taasoo keentay inay yimaadaan dhammaan galeeryadii oo dhan. Galeeryada aadka u daran ayaa isla markiiba sameeya hareereyn oo waxay bilaabaan inay cinjeestaan Proximus. Galeerka uu lahaa Korra ayaa markaas gaarsiiya dharbaaxadii ugu dambeysay, isagoo ku riixaya Proximus toga dheer ee buurta ilaa uu halkaas ka dhaco oo uuna dhinto. Marka uu shaqadiisa dhammaystay, galeerku wuxuu ku soo noqday Noah oo uu gacantiisa ku dhegay, taasoo muujinaysa tilmaanta guushiisa. Dhacdadan kadib, Noah wuxuu qabiilkiisa dib ugu celiyey tuuladoodii, halkaas oo ay ka bilaabeen habka dib u dhiska deegaankooda. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa dhowr maalmood kadib. May waxay u timid si ay u macsalaamayso Noah, laakiin wuxuu muujiyey shakiga uu ka qabo bini'aadamka. Waxa uu sheegay aaminsanaanta Proximus ee ah in laga yaabo in aadanuhu mar walba ay u adeegi doonaan danahooda gaarka ah. May waxa ay qiratay hadafkeeda inuu yahay in ay bini'aadamka caawiso in ay dib u soo ceshadaan meerahoodii, laakiin Noah waxa uu su'aal ka keenay waxa ay taasi uga dhigan tahay daanyarada. Waxay muujinaysaa inay aaminsan tahay in bini'aadamku u qalmaan inay dib u soo ceshadaan wixii ka lumay, laakiin Noah ayaa ka hadlaya cadaaladda, waxauna ku andacoonayaa in daanyarada ay lumin doonaan hadalkooda mar kale haddii aadanaha ay dib u helaan tiknolojiyada iyo xorriyaddooda. Wuxuu xasuustaa riyadii Raaka ay ahayd daanyarada iyo bini'aadamka inay si nabad ah wada noolaan jireen, wuxuuna la yaaban yahay intaasi weligeed aan la xaqiijin karin. May hadalladiisa aad bay u dareentay, waxayna si qarsoodi ah ula soo baxday bistoolad dhabarka ugu xirnayd. Waxaa soo baxday in ay halkan u timid si ay u disho, laakiin waxay beddeshay maskaxdeeda kadib markii ay aqoonsatay caqligiisa iyo kartidiisa si ay u ilaaliso boqortooyadii daanyeerkii hore. Inta aanay ugu dambayntii kala tegin, Noah wuxuu siiyey katiinada calaamadda Caesar, wuxuuna xasuusiyey inay tahay mid gaar ah. Waxay qaadatay hadiyaddii wayna u mahad celisay, waxayna tagtay saldhigga dayax gacmeedka, halkaas oo ay kula kulantay bini'aadam kale. Halkaa waxaa ku soo dhoweysay haweeney la yidhaahdo Corina. May waxa ay ku wareejisay furaha, taasoo Corina iyo kooxdeedu ay u isticmaalayaan si ay u dhaqaajiyaan shabakadda satellite-ka, iyaga oo awood u siinaya in ay la xidhiidhaan kuwo kale ee ka badbaaday dhibaatada adduunka oo dhan. Filimku wuxuu dhammaanayaa isagoo Noah uu saaxiibadiisa Sona geynayo meel halkaas oo ay adeegsadaan telescope si ay u eegaan waxyaalaha yaabka leh ee cirka ka jira.